Waa meesha Ilaahay uu lahaa xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika, yasubu dahr wa ana adahru, alamru biyadii, uqallibu leyla wannahaar baa Ilahay yidhi. Ina Aadan baa idhibaaya, oo sidee ina Aadan ii dhibayaa? Zamankay aflagaadaynayaan baa Ilaahay yidhi. Zamanka markay aflagaadeeyaanna amarku anigu gacantayda ku jiraaye, zaman maaha waxa waxba bedilaye, aniga ayaa xaalaadka bini aadamka la soo darsaaya, anigaa keenayoo bedilaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka haflagaadayn, zamanku waa Ilaahay, zamanku waayo Allah. Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan. Wuxuu leeyahy wakhtigaa sidaa ii galay, wakhtigaa halkaa ii dhigay, wakhtigaa iga jeestay, ree hebel wakhtigaa la haya maanta waa wakhtigoogii, wakhtigaa ii kaa qabtay. War ma yidhahdaan? Yasubu dahr, zamankay aflagaadayn. Ilaahay baa zamankuu caayaya, zaman meesha ma jiree, amarkuu xaggaygu ka imanaya baa Ilaahay yidhi. Oo wixii xaalaad inala soo darsaaya, axwaal inagu imanaysa, anaa keenaya, zamanku ma keena baa Ilaahay yidhi, anaa keenaya. Abaar hadday timaadda Ilaahay baa qadaray, barwaaqa hadday dhacdana Ilaahay baa qadaray, meel hadday gubata Ilaahay baa qadaray, dad hadday caydhoobaan Ilaahay baa u qadaray, dad hadday maalqabeeno noqdaan Ilaahay baa maalqabeennada ka dhigay. Xaalaad adiga isku nisbee, wixii dhibaato kugula soo darista aduu isku nisbee, laakiin waxaad ogaataa shar iyo khayr waxau ka imanaya waa xagga Ilaahay. Marka marna dadku zamankay aflagaadaynayaan, marna waxay leeyihiin zamanka halkeen ku soo dilaa. Zamanka haddaad aflagaadayso waxay ka dhigan tahay Allihii ku abuuray baad afka ku taagaysaa. Markaad leedahay zamanka halkeen ku soo dhaafiyaa oo wakhtiga halkeen ku soo qaadanaa markaad leedahayna, waxay ka dhigan tahay tharwadii Ilaahay ku siiyey ayaad cidlo ku soo daadinaysaa, cid kaa qabanaysana ma haysatid.